Waxaa masjidka weyn ee Alraxma ee magaalada Burco habeennimadii xalay ahayd laga bilaabay dowro ciwaankeedu ahaa Tafqiihu al Ajyaal oo uu dhigi doono Sheekh Mustafe Aadan Maxamed, imaamka masjidka Alraxma, islamarkaasna lagu bara doono fiqiga iyo axkaamtiisa. Waxayna socon doontaa muddo sannad iyo badha, waxaana ka faa'iidaysan doona ardayda jecel barashada shareecada Islaamka, gaar ahaan fiqiga. Waxaana madashan ka soo qayb galay agaasimaha horumarinta sanduuqa dhallinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo badiba culimmada gobolka. Waxayna halkaasi ka sheegeen muhiimadda ay dowradani leedahay.
Muddo sanad iyo badhaha ayay socon doontaa dowladda, insha Allahu tacaala. Waxaa lagaga faa'iidaysan doonaa kutub fiqi ah ama fanniga fiqiga ah, gaar ahaan fiqiga Shaaficiyada, oo lagu dhigan doono shan kitaab oo kutubta aasaaska u ah fiqiga Shaaficiga. Waktiga la dhigan doonaa waxa weeyaan maalinta Sabtida ilaa Salaasada. Waktiga la dhigan doonaa sidoo kale waxa weeye 11-ka iyo barhka subaxnimo ilaa duhurka, insha Allahu tacaala. Dowladan waxaa lagu dhiganayaa goobtan masaajidkan aynu fadhino ayaa haddii Ilaahay ka dhigo ay ka bilaabmaysaa. Sidoo kale shiikha dhigaya waxa weeyaan waa ka boodhka inoogu qoray, insha Allahu tacaala, waa shiikheeni weynaa Sheekh Mustafa Aadan Maxamed, Allaha xifdiyo.
Haddaad sidii caadadu ahayd kitaab meel ka dhigato fanniya, shiikh kale aad u tagto kitaab kale oo fanni kale aad ka dhigato, mid kale aad u tagto fanni aad ka dhigato, waxaa laga yaabaa isla fannigii kitaab labaad in laga dhigaa in waqti kugu qaato, dabeedna kitaabkii aad ka dhigatay wagash wagash noqdo. Laakiin waxaa ugu weynaynu ka faa'iidayna dowradan waa maxay? Fanka fiqiga ah markaad shan kitaab oo isxiga aad dhigato uu ku baxaya, mustawo fiicanna waad ka gaadhaysa. Marka aad waxaan idinku adkaynaya insha Allahu tacaala in loo dhabar adaygo, laga faa'iidaysto. Mustamiciin alkiraam looma baahnee in imtixaankana la galo, ijaazadana la qaato, shahaadadana la qaato.
Dowladan weyn ee caawa inoo soo korodhay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wax lagu mahadiyo. Waa cilmi dhammaystiran oo ku hagaya oo meeshaadii kuugu yimi oo aan cidi waxba kaaga doonaynin oo lagu leeyahay uun ka faa'iidayso.
Waa waxaynu Ilaahay ku mahadino weeye, hadday tahay tan iminkaanu bilaabayno iyo hadday tahay tan masaajidka kale ay culammadu ka wadaba.
Waxaana dhiiri gelinaynaa in laga faa'iidaysto oo juhdiga intaa leeg ee muddadaa lasoo qorshaynayey ee sheekha uu diyaargaroobay in laga faa'iidaysto ayuun baynu dhiiri gelinaynaa.
Waa Carabida xoogga hala saaro si waxyiga loo fahmo, Qur-aanka loo fahmo, sunnaha loo fahmo, waxyigaa wixii ka farcamaya furuucana loo fahmo sida fiqiga. Ilaahay waxaan markaa dhalinyarada iyo dadkii kasoo shaqeeyay ugu ducaynayaa in Ilaahay idin fahansiiyo cilmiga, fahamkiisana inuu furo. Waktiguna wuu ordayaa, sidii hore ma aha, barakadiisii way yar tahay. Waayo imanka halkaan aan taaganahay dee eedhkii siday ahayd hadda waan xasuusanahay. 88-kii masaajidkani ma jirin, siday ahayd eedhkii wallaahi inaan shalay taaganay baad moodaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan maxfalkan barakaysan Leylatuljumca ee lagu daafurayo dowratun fiqhiya lilajyaal ficiyada ama jiilka soo socda. Waxay qayb ka tahay axkaamtii sharciga ahayd. Waxaynu Ilaahay ugu mahadinaynaa nimcada aynu maalinba mid aynu daafurayno. Famaa bikum min nicmatin fa min Allah.
Hadday noqoto cilmigii saxda ahaa ee talaqiga ahaa inuu ardaygu barto, uu qaato, culamada ka qaato, weliba manhajka Shaaficiyada oo bulshadeenna innaga Soomaaliyeed bays u ah, kaa inaynu qaadanno oo jiilba jiil usii gudbiyo, faa'iido weyn baa ku jirta talaqiga ah oo qofku inuu cilmigii saxdaa uu barto. Mar labaadka cilmigii in la faafiyo oo cilmigii cilmi dee qofku laabta ku haysanba kutubta ku qoran aanu noqonine, cilmigii jiilba jiil ka dambeeya la gaadhsiiyo, dhalinyarada la gaadhsiiyo.
Waan salaamayaa culimmadeenna gobolka ee halkan fadhida iyo dhallinyarada soo qabanqaabisay culimmada ah ee dowladan barakaysan soo qabanqaabisayna waana hambalyaynaya oo bogaadinayaa. Dulaabul cilmiga iyaguna waxa weeyaan dhallinyarada ah ee dowladdan insha Allah ka faaidaysanayana waxaan leeyahay insha Allah Ilahay idinku anfaco, qolo cid ka faa'iidaysataa Ilahay idinka dhigo dowladda iyo cilmiga aa qaadanaysaan.
Waxaan halkan hambalyeynayaa waan tahniyadeynayaa mu'asasadda Mukaram ee soo qabanqaabisay barnaamijkan tacliimiga ah iyo shiikha dhigayaba. Waxaan leenahay waa fursad qaali ah. Sida laynoo sheegay, cilmigii halkan u yaalla masaajidka Madiine waxaa laga mariyaa xadiiskii, masaajidka Raxmo waxaa laga mariyaa tasfiirkii, waxaana laynoogu soo kordhiyay axkaamtii fiqiga ahayd. Markaa waa fursad qaaliya, weliba dhallinyarada waa inay ka faa'iidaystaan, ardayda dadaalaysa ee waxbaranaysaa waa inay ka faa'iidaystaan.
Marka haddii tafsiirkii Qur-aanku halkan inooga kala furan yahay oo weliba meel fiican uu marayo, dowladii xadiidkuna ay inoo socoto, dowladana takmiili bay insha Allahu tacaala u noqon doontaa. Qofkii markaa raba inuu ismul caalim ama ismul culamaa uu ku biiro, insha Allahu tacaala wuu isku wadi karayaa. In ha laga faa'iidaysto. Aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.